Somaliland ma noqonayso garoon football lagu ciyaarayo. Ka waran?
Good idea. Waa intaana dhihi.
Anaa arrintaa ka jawaabaya, aan ugu yar daro halka point.
Way Horta yersug, Ciise miyuu joogaa?
Joogaa, haa, waan joogaa.
Ay, soo dhawow.
Horta caaqil, intaa ninkaa ka daba tago, intaa pointka uu ninkaa sheegay meesha garoon laga dhigay. Ninkaas waxaan kuu sheegaya horta ugaaska waa run, xaruntiisu waa Jigjiga, laakiin Ciro isagaa u yeedhay oo wuxuu raacay nabadayntii meesha, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo isku dhac hore Somaliland iyo meesha wuxuu u joogay ugaasku, ma garanaysaa, inuu xaliyo, ma garanaysaa, iyo beelaha Gadabuursi kala dhex
Horta iyar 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 yersug, anaana kaa dhex geliya taa. Suldaanka Hargeysa jooga wuxuu Daroor iyo Gaashaamo suldaanka yihi. Suldaanka ugaaska Gadabuursina dee Gadabuursuu yihi, hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Somaliland yihiin iyo hadday Jabuutiyaan yihiin iyo dibaddaba. Ciisana waxay leeyihiin hal ugaas. Ciisana waa Ciise, nina caarama dheera. Taasi doodaynu caawa ka doodayno maaha, macno weyna kuma fadhido. Colaad hadday dhacaanna dadku way isu hiiliyaanoo dee hartigii kasoo tallaabay Gaalkacyo wuxuu ka dagaalamayey Hargeysa, muxuu ahaa halkan oo qabiil haddii arrintu ay timaado. Halkanna waa jamhuuriyad madax bannaan oo gooniya. Waxay ahayd buugga hal qaladoon ku arkay anigu wuxuu ahaa in la yidhahdo waxaasoo dhan annagaa leh. Yacni dee dadkuna isdhex degaan, reer intay buug qoraan odhanaya annagaa leh. Anigu fajidaan fahmay intaasay ahayd. Inaan idhaahdo yacni Hargeysa ilaa Ceerigaaba anigaa leh, waa dhulkaygii. Dee haddaan Garxajis ahay waan mateli karaayo Hargeysa dee waan degaa qaybo, Burcana waan degaa qaybo, Togdheer, Soolla waan degaa, Ceelaf weyn, Ceerigaabina waan degaa, Garhweyn wey. Laakiin anaa leh oo waa dhul Ciise oo waa dhul Garxajis, anoo Diriya Daaro, Digiriya Midhiflaba la degaa. That's faji oo foosta weyn taas. Laakiin Ciise Somalilander may haa, Gadabur Somalilander may haa. Xagga xildhibaanada anigu dadka marka ii tiriya waxaan dhahdaa, maxaad xildhibaano soo saari weyda? Ciise xabad buu keenaa, Gadabuursina wuxuu keenaa 13 xildhibaan. Marka taasna waa codayn oo laysma siiyo. Wixii kaleba cadaalad darra baan odhan karaa, Ciisa lagu yareeyey, kana lagu yareeyey. Marka Ciisena waxaa jaaniska ayuu ku bixiyeen baan malaynaya, waa Etoobiya joogaan iyo Jabuuti. Xataa malaa intii Mabaasana meesha deganayda codayn lahayd way isdhaleena, waa wiil iyo abtigood. Ciise oo dhanna meesha ma wada jooga ee Bahabar Celi ayaa joogta, waxaa joogaa Mabaasan qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ka yaree Saaxil iyo loo Bursaa dhalay. Waa lagu kala badayo xagga xildhibaankuuna sida loogu kala badan yahay deegaanada dee Awdal iyo Salal codadka ka yimaada 13 xildhibaan iyo xabad xildhibaan baa ka timaada. Marka taana dee qof Ciise anigu xaqiisa uma diidayay, laakiin numberkii codeyda ka yimi ayaa calculation aan ku dhufto, dee waa taas. Deegaankii regionkana waan aqaanaa, laakiin dhexdooda xasaasi wey haddaad tira halkaa iyo halkaa iyo halkaa, dhexdooda xasaasi ka tahay. Taasna de waa nidaam qabiileed iyo deegaan, wayna dhacdaa Soomaaliya oo dhan. Bal waxaan dhibaya ninka Ciise, bal adiguna sharax qaabka waxu aragtaan aragtidiina without influence.
Ya.
Bal sharax waxa socdaa saad adigu fahansantay.
Maxaan sharaxaa dee? Meesha Ciise laga raadinaya bal sheer badan baa laysoo diray, ma fahansaniya, hadda ma iska soo qabsaday.
Dagaalka ka socdaa deegaanadaas muxuu ku salaysan yahay?
Haa, dagaalka ka socda deegaanka.
Ah.
Dagaalka deegaanka ka socda waa dagaal waxa weeye lagu difaacayo dhulka iyo cirdiga iyo sharafka beesha Ciise ee lagu soo duulay weeye.
Weligeedba Ciise uu deganaa, ayaa kusoo duulay?
Waxaa kusoo duushay xukuumadda Somaliland oo waxa weeye reerkii Gadabuursi ka dhiganaysa ushii ceelka lagu dayayey. Si kale haddaan u dhigo, beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa kusoo duulay oo maran geliyo dhulkii Ciise.
Adigu sawdkaaga ogaadeen buweg iyo Ciise ma tiida malaha.
Maya, Ciisana waa lay garanayaa, dadkan kolley meesha ku jira dhammaantood way garanayaan.
Waay, marka Ciise Etoobiya tay, sax?
Anigu haa, Ciisana.
Hada laakiin ki Etoobiya tay lahjada, sax?
Si fiican, haa.
Waay, qodobkan ku weydiinaya marka waxa weeye, dhulka waa la wada degaa. Waxaa degtaa Gadabuursi, waxaa degaa Habar Walo xagga soka degan, waxaa degaa Ciise, waxaa degaa Gadabuursi. Gadabuursi waxay keenaan 13 xildhibaan, adigu waxaad keentaa xabad xildhibaan, Habar Wal xildhibaanay ka keenaan, garanay, oo cod baa ka yimaada. Ummaddaa wada degta xeebahaas oo dhan iyo galbeedka.
Xataa Gabooye hadday doonaan idinku jiri karo, qabiilo kale idinku jiri karo, deegaanka ayay noqonaya. Inaad buug ku qorato oo aad tidhaahdo ilaa iyo xeebta Berbere dusheeda oo dhul Ciise, ma dhul Ciise mise Ciise uu degaa?
Horta buugga meeluu kaga qoran yahay meel gaara ma jirto. Siday waxa weeyaan hay'adda UNESCO mataqaanaa aqoonsanaysay dhacdooyinka iyo wixii soo jireenka ay ku sheegtay, meel dhul iyadu ma ictiraafto. Waxa weeyaan UNESCO dhul ma ictiraaftay, waxa weeyaan dhaqan soo jireena bay ictiraaftay. Meeluu kaga qoran yahay haddaad haysaan.
Yunuska xiisayn maayo. Anigu nin cidagalaa baana, Yunuska ma aqaano. Yunuskana horta iyara dhegaysadee, weli Daarood oo le, Daarood baan dhul isku qabsanaa, Ogaadeen baan isku qabsanaa, Dhulbahantaan isku qabsanaa, Cirgaabaa la isku qabsadaa.
Buugga meeshuu kaga qoran yahay ma haystaan.
Cid Yunuska ka sheekeynaysa garan mayno. Ciise Yunuska intaad halkan iga dhigto, dhulkan ma lagula degaa mise Ciisaale dhulkan?
Dhulka waxa weeye, haddii dhulka aynu hadalno, buuggay ku qoran tahay baad adigu tiri, taan ka daba socday taabaheeda. Buugga meelay kaga qoran tahay dhul sheegasho ma jirto, laakiin dhulka ma lagula degaa mise adigaa dega? Dhulka anigaa dega, laakiin dad ila ood wadaagi way jiraan.
Dee adiga deganaansha cidi kuma diidine, dhul la wada degayay ma tahay? Ilaa Cerigaaba aniga waan degaa.
Ood wadaag Waxa weeyaan Soomaalidu deegaanada ma wada degto, laakiin waa ood wadaag weeye. Ood wadaag reer aanu nahay baa jira, hadday reer Sheekh Isxaaq tahay iyo hadday waxay Gadabursi tahayba, laakiin wax deegaan oo layla degan yahay dhulkayga ma jirto.
Waay, buuggii meesha lagu dhigayey ay ku qornay dhulka waan leey, xeerkii Yuniskana lagu dabaaldegayay oo dee lagu soo qoray waa buuggii hune. Wuxuu dhaliyey, anigu waan ka dagaalami lahaa haddii ama Daarood ama Isaaq igu dhaa intaasoo dhul anaa leh, warwalaal ma lihide, dee intaa degtaa baan odhan lahaa. Weliba la yidhaha magaalada lagu qabto. Anigu dadka Hargeysa aasaasay baan iska daa, reer kaloo shisheeye Isaaqa aanu Hargeysa wada degnaa hadday yidhaahdaan Habar Walbaale magaalada Hargeysa, xafladna waa lagu dhigayaa. Xafladda waan ku dagaalamay, waxaan leeyahay Habara wale halkaad ku yeelatay, anaaba kugu soo casuumiyey. Miyaad Jigjigeer deganayn? Anigu qaybtan aan deganay waa magaalo quraata. Haddaan idhahdo Yuniskaa tiri Ciidagalaa lahaan jiray Hargeysa oo aasaasay oo ceelkii u horreeyay aasaasay, saaka Arab maiga iibsanaya UNESCO? Habar Wal maiga iibsanaysa? Anaana aasaaso, gacantayda ku aasaasay. Habar Wal maiga yeelaysaan UNESCO? Gabooyaha daami joogtaa UNESCO maiga yeelaysaa? Arab UNESCO maiga yeelaya? Halqii alla abuuro maroodiga anaa ku xigo magaalada Hargeysa aasaase. Laakiin waan deegaan baanayo, koonfurta iyo bariga Hargeysa oo dhan baan deganay, ilaa iyo biriishka ilaa cusbitaalka waxaweeye Hargeysa. Wixii xaggan ka xigo dhan hantaan ku leey, wixii xaggan ka xigan Habar Wal baa degan, xagga Arab baa degan, xaggan Daami baa degan. Macnaha dhulka ilaa iyo intii Ilaahay na abuuray Ciise iyo Gadabursi ood wadaag bay ahaayeen. Haddaanay foosta ahayn, maxaa Yuniska iyo buug iyo xaflad? Ta labaad, markii 23 ciyaal ay ku dhinteen uu reerkii kale ka xanaaqay, reer walba uu ka xanaaqay, anaa xanaaqaya Hargeysa haddii cidi gaari sheegato. Markii reerkii xanaaqeenna, foosta inay ahayd waxaan kuu sheegaya, may odhan war balbuugan intan loogu dhintay een walaalaha iyo reerkan is dhalnay, sidii qof waliba beertiisi iyo deegaankiisii meeshu ku noolaa uu garanaya, dhulkana saa loo kala leeyay waa la garanayaa, te qof walba meeshaadii seexo, waanu bahalka Dirdhaba yar geyno ama Jabuuti geyno. Ugaaskii meeyuu soo istaagay, dadkii waxay ula ekaatay Liibaan ba.
Waay.
Horta aan dhameeye, dadkii waxay ula ekaatay horta qoritaanka yuniskaysan ee meesha loogu dabaaldegayay, ugaaskii oo arkay inay Somalilandba ku dumayso oo danayn waayey Somaliland eeg, oo dee magaala ku dumayso, magaaladii weyneyd ee soo raacaysa Hargeysa, caasimadii labaad ay dumaysaba, yani cadhadii dadku ay ka qaadeen. Dee Somaliland ma buug baa loo dumiyaa oo yani dalkii loo burburiyaa, mise waxaa la yidhaahdaa dee shir ha laydiin qabto, bal waxaana laga doodo, doodan oo kale ha furanto? Hase ahaatee ugaasku wuxuu yidhi dagaal baan ku baqno, dhulkiina lagu soo duulay. Dee xabaddii waa taa socota weli, caawi dambaysay heemaal ka dhacaysay. Marka weli yani in buuggaa la qabto iyo inay Somaliland dunto, keebaa qiimo badan?
Waad mahadsan tahay. Horta saddex qodob baan ka jawaabayaa. Horta arrintan UNESCOda waxaa weeye, Libanow, UNESCO dhul ma aqoonsatee, wax soo jireen oo mataqaanaa 500 oo sano kahor lagu soo dhaqmayay.
Way aqoonsataa iyaduna waxa weeyaan deegaamada ma xududeyso. Arrintan buugga aad leedihiin deegaan baad UNESCO kaga soo xaqiiqsateen iyo aad kaga soo saxeexateen ma ah. Waxaa la aqoonsaday waa dhaqan soo jireen 500 oo sano. UNESCOna waxa weeyaan dhulalka ma xadayso, mataqaanaa iyadu arrintaa shaqo kuma leh. Intaa marka laga soo tego, deegaanka ood wadaag baa layleeyahay baan ku dhaho. Soomaalidu ood wadaag bay wada tahay oo dadku waa deris, laakiin lama wada degano dhulka. Dhulkana Ciisaa degan. Ta saddexaad ee ugaaska ah, ugaaska Ciisuu meel uu waxa weeye dagaal uu ku iclaamiyey oo dagaal uu ku baaqay ma hayno. Haddaad haysaan waad na tusaysaa.
Ma istifaaci ma maqalbin istifaac.
Haddaad Iikaadiina ha istifaaca oo cirdiqiyo sharafkiina waxa weeyaan difaacda oo dhulkiina waxa weeye laynii diiday inaad xeerka ku qabsataan difaacda buu meel uu dagaal ku iclaamiyey ma jirto. Arrintan kale masbuuga ma waxaad ku dumanaysaan Somaliland? Somaliland Ciise haddaynu nahay waxa weeye dhowr iyo soddonkaa sano ay jirto dowladnimo aan u aqoonsanayn. Saasoo tahay annagoo dowladnimo u aqoonsan weli deegaanada aan Somaliland ka degno annagaa waxa weeyaan mataqaanaa iskoolada dhisana oo shacab ahaanba waxa weeyaan mataqaanaa isku tashi shacab baa lagu dhistaa. Annagaa waxa weye isku tashi shacab mataqaanaa ceelasha ku qodana. Annagaa mataqaanaa isku tashi shacab ee waxa weeyaan dhakhaatiirta ku dhisana. Ardayda iskoolada noo dhigta annagaa waxa weeyaan mishaarkooda siino oo qurbajoogona laga ururiya. Dhowr iyo soddonkaa sano ay jirto Somaliland wax horumar ah iyo wax mataqaanaa u sheeganaysa dhammaan gobollada Ciise ma jirto. Saasoo tahay waynu ku ixtiraansanayn dowladnimadeeda oo mataqaanaa waanu taabacsanayn. Ugaaska Ciisuhu ma buugga ma wuxuu ku dumanayaa waxa weeye xalfadda Xeer Ciise? Annagoo ayidsan oo haddana sidaa ku ixtiraamsan oo garanayna oo dowladnimadii systemkii garanayna baan u imanay waxa weeye dowladda xukuumadda Somaliland. Arrintanadii aan wadanay baan usoo bandhignay. Bisha 11 tobankeeda xalfad noocaasaan qabsanayna oo dabaaldega oo ku eeg baan idhi mataqaana sanad guuradii kasoo wareegtay xalfadda Xeer Ciise. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay noo fasaxdaan oo nidaamkii awaamirtii dowladnimo marayna. Xukuumadda Somaliland haye bayna tiro oo go-aankii bay nala qaadatay. Kabacdi markii wax taqaanaa guddigii ugaaska mataqaanaa ay gandihii ku noqdeen baa inta lasoo diray wasiirkii mataqaanaa arrimaha gudaha Buseelax ayuu odayadii waxa ay ku wada hadleen maana wax kale ka sheegay. Halkaas waxa weeye waxaa ballan darro sameeyey oo yaraysi iyo quursi sameeyey xukuumaddii Somaliland, waxayna yaraysatay oo quursatay odayaashii. Taas kabacdigeed maxaa dhacay? Mar labaad xukuumaddii Somaliland iyo wadahadallo bilaabmay waxay xukuumaddu ku dhawaaqday in xalfaddii Xeer Ciise la qabanayo bisha 15-keeda. Xukuumadda Somaliland baa ku dhaqday. Waa go-aankii labaad weeye. Go-aankii labaad kabacdi haddana xukuumadda Somaliland waxay soo saartay mar saddexaad in waxa weeyaan buugga xafladda Xeer Ciise laga noqday. Adaan kugu soo celiyey. Marka ma mataqaanaa ma system dowladnimo iyo nidaam dowladnimo meesha ka shaqeeyey mise labaclabaclayn iyo waxa weeyaan reer baa meeshan igaga awood badan oo igaga taaroon yahay baa laga shaqeeyey? Maxaad adiga laftigaaga ka reer ahaan haddii lagugu soo celiyo maxaad samayn lahayd marka sidaa lagu xiniyo taabsado? Tariikhii ay mataqaanaa la qaadi lahaa baanu qaadnay, tabtii baanunu qaadnay. Welina waxaanu ku taagannahay inaanu cirdiqayga iyo sharafkayga iyo dhulkayga aanu difaacano. Taasaanu ku taagannahay oon weli ku jirnaa. Cidda waxa weeye nabadgelyada mataqaanaa ceelka dheer ku ridayna waa isla xukuumadda Somaliland. Cidda waxa weye mataqaanaa inay Somaliland mataqaanaa Ciisuu kasoo horjeestaan ama ay sidee tani ku dhacdaa ay tidhahdana waxa gaadhsiiyey waa xukuumadda Somaliland. Haddii ay waxa weye mataqaanaa xukun jilicsan iyo mataqaanaa gus jilicsan midna khayr male baa yidhi. Xukuumadda Somaliland horraantii markii loo tegay haddii Ciise runta u sheegi lahayd odhan lahayd awaamiir dowladeed baan ku joojiyey meeshan. De dhowr iyo soddonkaa sanaba waxa weeyaan anagu samir baan iskaga jirnay oo waxa weye samirkii Nebi Ayuub baan saarnay, waanu samri lahayd. Laakiin inay noo labaclabaclayso saddex jeer ay waxa weeyaan mataqaanaa gandihii ugaaskaygii sharfay ee gurigiisa ugu meeshiisa rugtiisa ugu tegay ay waxa weeyaan ka been abuurtaan oo waxba iskumaanan ogeyn ay yidhaahdaan, taas waa xiniyo taabasha wey. Ragguna waxa weye mataqaanaa in la xiniyo taabto car la yidhahdo dhimashuu ka xiga. Taasaana keentay maanta maranada taagan. Waan kugu soo celiya hadalka.
Way in taa xukuumadda in jilic yimi oo ha iyo maya ay timi waan qiraya. In masiibada Borama ka dhacday iyo muranka iyadu ay jijidayna waan qiraya. In go-aankii dambe uu sax ahaana waan qiraya, waayo dee dhimashaa ka imanaysay, especially qarankaa ku dumayay. Hadday Borama dunto ay tagtana de waad garanaysaa gobolka Awdal uu tegey. Salalna macna ma sheegayso dee iyadu yani de waa meel madhan Salal labadiinaba dee ku doona ha lahaado, laakiin Saylac waa meel qaraxo madhan oo bannaan, waxba ma dhex yaalaan, ilaa dhaqdhaqaaq ma jiro ilaa aad tagto dawga. Marka ma yaalaan, ama Ciise ha lahaado ama Gadabursi ha lahaado ama jinba ha lahaado, iyadu waa meeshaas waa gaga cidlaayo saxaraaya abaysadaa joogta Saylacda.